More 4 years. 4-tii sano waa eber. Maanta koobay koob baan ka soo bilownay. 4 sano ma jirto.
28-kii Nofembar ayay ahayd markii ay ka soo baxeen xabsiga Yubar Briso Luza oo ku yaala caasimadda dalka Uganda ee Kampala, kadib markii ay soo xirnaayeen 4 sano iyo bar bilaa maxkamad. Maxamed Axmed Geelle iyo sidoo kale Maxamed Yuusuf Faarax oo ka mid a maxaabiistii laga soo daayay dalka Uganda ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaq, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey boqolaal ka mida shacabka magaalada iyo xubno ka socday maamulka degmada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, ururada hooyooyinka iyo dhallinyarada. Markii ay soo gaareen goobtan oo safaf dhaardheer ay ugu jiraan kumanaan ka mid a shacabka magaalada, iyadoo wejiyadooda ay ka muuqatay farxadda ku aadan soo gaaritaanka iyo dib u soo laabashada dalkooda hooyo. Markii la soo gaaray hoolka nasashada ee garoonka, waxaa warbaahinta la hadlay Mahad Xasan Maxamed oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo sidoo kale Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji oo ah madaxa arrimaha bulshada, waxayna dhallinyarada ka codsadeen inay ku iloobaan waxyaabihii ay soo mareen soo dhoweynta wanaagsan ay u muujiyeen bulshaweynta magaalada.
Maanta waxaan usoo bannaan baxnay oo halkaa inaan ku soo dhoweyno walaalaheennii ku xirnaa dalka Uganda muddada 4-ta sano iyo xoogaaga oo xorriyaddoodii helay oo ku soo noqday degaankoodii, inaannu ku soo dhoweyno gacmo furan, uga tacsiyeyno wixii dhibka ka soo gaaray, uga farxinno in ay maanta madax bannaan yihiin, ay ku soo noqdeen dalkoodii ayagoo nabad qaba, ay una adeegtay dowladda Soomaaliya hadda ka jirta oo muddo badan dadkii dhibaatooyinka ku haysteen deegaanada kala duwan ama gobollada kale ama meelaha kale oo dalal badan ah. Keligood ma ahan, ilaa 1000 iyo qof oo dhalinyaro.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada waddankiina hooyo. Wax badan baad xorriyad darro ahaydeen, waxaad hesheen dowlad idiin halganta. Sidaad ogtihiin, xilligii laydin qabsaday waddanka dowlad baa ka jirtay, idima waxba idimay qaban. Waxaan u mahad celinaynaa dowladdan waxqabadkeeda midhaha aan ka goosanayno haddaanu nahay maamul Galmudug, sida dhallinyaradeenii ku xirnayd xabsiyada shisheeye ay u soo sii daayeen uguna dadaaleen inay noo keenaan. Waxaan leenahay dowladda waxqabadkeeda waxyaabaha ugu yaryar weeye, waxqabad ka waaweyn bay qabatay, laakiin annagu maanta waxay noo tahay guul, maadaama dad dhallinyaro ah oo mustaqbal iyo rajo lahaa oo xorriyaddii ay ka qaaday dowlad shisheeye ay dowladdeennu xorriyaddooda u soo celisay, ayagana ay maantay xorriyaddooda haystaan, kuna soo celisay dhulkoodii hooyo. Maantana ay noo miro dhali doonaan mirihii iyo rajadii aan ka qabnayn aan ka heli doonno, maadaama ay yihiin dhallinyaro aqoon-yahano ah oo waxbarashadoodu ay ku anfici doonaan dalkooda dalkooda. Maxamed Yuusuf, ku soo dhawow waddankaagi hooyo. Maxamed Axmed, ku soo dhawow waddankaagi hooyo. Fadlan waxaan ka codsanaynaa farxadda inaan la qaybsanno walaalahayo, ayaguna aynala qaybsadaan farxadda aan ku faraxsannahay soo dayntooda. Aad iyo aad baana dowladda federaalka ugu mahad celinayna. Waa mahadsantihiin.
Hooyo Deeqa Maare iyo sidoo kale aabba Jaamac Nuur Faarax oo ka mid a waalidiinta dhallinyaradan ayaa u mahadceliyey dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay sii deynta carruurtooda.
Faarax Cabdi Xasan, xildhibaanadan doorannay, wuu shaqeeya ninkaas. Hadday qof iyo cod noqoto, qof iyo codka ha lagu doorto. Hadday oday xulahayana, anaa xulay, yaa iga odaysan. Weligii wasiirna dowladdan u weydiiyo ha ugu dadho ilya Ilaahay. Waxaa weeye ninkaa wuu shaqeeyey, waa ninka keliya oo ugu tegey maxaabiista, xataa xaasaska meel dhacaha laga soo celinaya intaas 4-ta sanaa iyo ba iyo 6-da bilood oo xiraayeen. Ninka yidhi ilaa aan arko kama noqon hayo weeye, ninkii u danqan hayay weeye. Nagama shaqaysana, waa noo shaqeeye asaga, waanu mahadnaqaynaa haddii Alla idmo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Awal baan sheego, waxaan farxadda ila taraaraxaysa 4 sano iyo 6 bilood yaan sidii tiirmeeti wareegahayay, ma seexan, ma harsan, ma hoyan. Haddee Ilaahay baa mahad iskale. Maanta intaan raadinaya hayaa waa mahad Ilaahay. Ilaahay maanta waa xor, anigu xor baanahay, ayagu xor baa yihin. Guul, guul.
Maxamed Axmed Geelle iyo sidoo kale Maxamed Yuusuf Faarax oo ayagu ku xirnaa xabsiga Yubar Briso Luza ee ku yaala caasimadda dalka Uganda ee Kampala 4 sano iyo bar ayaa dhammaan uga mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay sii deyntooda.
Waxayna u mahad celiyeen dhammaan dadkii ku soo dhoweeyey maanta garoonka magaalada, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta magaaladoodii ay dib ugu soo laabtaan.
Maamulka Galmudug waxaan salaamayaa hooyooyinka, dhalinyarada, gabdhaheena waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa dowladda Soomaaliya, madaxdeedaan u dirayaa salaan. Saad ogsoon tihiin, waxaa waaye waxaa nimid markiina la soo daayey magaalada la dhaho Muqdisho, ee caasimadda Muqdisho. Muddaan joognay, laakiin waxay nala ahaan weyday inaanan soo gaarin magaaladana loo kaga bannaan baxay iyo dadkii noo bannaan baxay. Marka dhammaan waa mahadsanti.
Waxaan mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bulshada Galmudug iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada sportiska, haweenka, dumarka, hooyooyinka, odayaasha, guddoomiyeyaasha.
Nibca Yuusuf Faarax iyo sidoo kale Faarax Bashiir oo dhallinyarada garoonka ku soo dhoweeyey kuna hadlay afka dhallinyarada ayaa sheegay inay soo dhoweyntan ay ku ilowsiinayaan xabsigii dheeraa ay galeen dhallinyaradu. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.